Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag xabadda ayuunbaan afka ka bixin, xaaladuna guud ahaantii waa ay adag tahay. Suldaanada beesha Warsangeli ayaa si rasmi ah u joojiyey shir la rabay inay halkaas ku qabsadaan qaybo ka mid ah salaadiinta Warsangeli oo iyagu ka amar qaata Cabdirashiid oo hore u ahaan jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya usoo wakiilatay inay ka qayb qaataan maamul sameynta beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Suldaan Siciid oo markii ugu horreysay si weyn uga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo kala duwan kaga qoranayso gobolka Sanaag iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamadii ugu tirada badnaa u diray deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Haddaba saaxiib yaal, soo dhowaada muuqaalkaasi. Waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag iyo dagaalada haatan ka dhex xalowsan dadka taageersan Puntland iyo sidoo kale kuwa ka amar qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye. Halkanna waa Dhigaal News. Guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag ayaa maraysa halkii ugu adkeyd, iyadoo xalay toole deegaanada Xiingalool iyo Badhan iyo Dhahar ay ka baxeen ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo kusii jeeda deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo qorsheynaya inay halkaasi ka hor istaagaan shir loo madsan yahay inay qaybo ka mid ah beesha Warsangeli oo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland Abwaan Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnuhu Firdhiye ee Timcadda soo direen oo ku sugan halkaasi inay shir jaraa'id ku qabtaan, islamarkaasina ay ku cilaamiyaan inay qayb ka yihiin maamulka Khaatumo, halkaasina ay sheegaan inay ugu biirayaan maamulkaasi oo ay qayb ka noqonayaan. Shirkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qabanqaabadiisu ka socotay deegaanadaasi gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbuh ee ku taala xagga bari ee gobolkaasi Sanaag. Shirkaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Warsangeli, kaasi oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah saldanka ugu weyn ee beesha Warsangeli, kaasi oo sheegay inaan haba yaraatee aanu aqbalayn in dadkiisa laga dhex kalluumaysto, sidoo kalena qoryaha iyo xabadda layskugu dhiiba. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qorsheynaysa in ciidankii ugu badnaa oo ka amar qaata ay ka dirto ama ay ka samaysato deegaanadaasi, iyagoo oo sheegay inay halkaasi u tegayaan in ay maamulaan ciidankaasi oo ka amar qaata Villa Soomaaliya, sidoo kalena lagula dagaalamo maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Doorashooyinka deegaanka ee halkaasi ka dhacayna guud ahaanba laga soo qaado inaan waxba ka jirin, sidoo kalena doorashada qofkii codka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ku qabanaya laga qabto, maamulkana ay la yeeshaan beesha Dhulbahanta ee Khaatumo. Guud ahaan beesha Warsangeli ayaa haatan dhexdeeda waxaa ka taagan khilaafkii ugu ballaadhnaa oo u muuqda mid saameyn ku yeelan doona inay sii wada joogaan, iyadoo oo beesha reer Saalax hore u sheegtay inay si rasmi ah ugu biirtay Somaliland, iyadoo tiknikadooda iyo ciidankooda ay dhowaan u goosteen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna halkaasi dhigtay gogol wadahadal oo nabadeed, taasi oo dhowaan la fili doono in halkaasi ka dhacdo, laguna soo hor fadhiisan doonaan beesha Somaliland degan ee Warsangeliga iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ka wada hadlaya masiirkooda iyo sidoo kale dhaqankooda, sidii ay nabad Ceerigaabo ugu soo laaban lahaayeen beelaha Warsangeli. Haddaba xogaha dheeraadka ah ee wararkaasi kasoo kordha, daawadayaal, halkani waa Dhigaal News ayaan ku falanqeyn doonaa, islamarkaasina aynu xogaha inta badan kusoo gudbin doonaa. Wixii wararee soo kordha halkan iyo Dhigaal News kala soco.
Shirarkaasi waa shirar halistooda leh oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhacay. Shirarkaasi waxay daaranaayeen sidii la isugu dari lahaa Maakhir iyo Khaatumo si fudud oo rabitaan ah. Xasan Sheekh rabo inuu halkaa maamul ka sameeyo labada gobol ka soo jeeda. Waxaa ku lamaan shuruudo adag oo la doonayo in ay dowladdu ku bedelato inay halkaa waxa la yidhaha maamul inta laga sameeyo, iyaguna aqoonsadaan, iyaguna shuruudahooda helaan. Waana mid halisteeda leh oo la doonayo inay la jaan qaado doorashooyinka soo socda iyo qaababka ay noqonayaan iyo habraaca ama road mapka la doonayo inay doorashadaas u dhacdo, ama hal qof iyo hal cod ha noqoto ama doorasho dadbaba ha noqoto, ee dana fog oo laga leeyahay waa doorashada soo socota oo keliya, laakiin aanay waxba kasii dambeynin. Qolada reer Khaatumo iyaga shardi waxaa lagaga dhigay inay aqbalaan in saldhig laga siiyo kooxda Aranjan oo doonaya inay halkaa Deni ka weeraraan iyo Puntland oo siyaasadoodii ay kaga soo fashilmeen halkaa Garowna ka socon weyday, inay u helaan gabaad kale oo ay kaga soo duulaan oo ay siyaasadoodii lagaga adkaaday ay dib u soo nooleeyaan. Marka faylkii doorasho maamul sameynta waxaa loo dhiibay, lagu wareejiyey Xasan Shire iyo ninka la yirahdo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, oo la doonayo inay faylkaa qaadaan.
Iyagoo dadka maamulka u sameeyaan, hadhowtana ay saldhig ka samaystaan, ay doonayaan inay halkaa kaga duulaan. Laakiin in halkan lala soo doonto oo gabaad looga dhigo oo la yidhaahdo ciidamadii laydin qoray ee Garowe iyo gobolada kale ka shaqayn waayey waxaan idinku soo wareejinaynaa goboladan Sanaag iyo Sool inay saldhigga ka samaystaan, halkaana ay weerar ka qaadaan, waana mid halisteeda leh. Reer Khaatumo oo Timcad iyo Bidhan hogaaminayaan, iyaga arrintaasaa lagaga qaaday shardi inay fulinayaan, diyaarna u yihiin, wixii dhaqaale lasoo marinayana ay iyagu xaggaa loo soo mariyo. Madaxweynaha imanaya Khaatumana qoladaas loo daayo Aranjan, cidda ay soo salagtigareeyaan ama cidda ay doortaan ay ku kalsoon yihiin inuu meesha u haynayo, madaxweyne u noqonayo, si awaamirtooda ay uga fuliyaan. Qolada reer Maakhir iyaga waxaa keliya la tusay uun kuraas federaal oo ama xildhibaana ha noqoto ama senatar ha noqotee, in iyaga la yidhi waa laydin siinayaa. Waxaa kaloo laog yahay deegaankoodii inaanay tegi karaynin, shirar ku qaban karaynin, isimadoodii keeni karaynin, haldoorkoodii, siyaasadoodii, dadkoodii arrimaha bulshada aanay keeni karaynin. Iyaga waxaa laga rabaa uun inay dad afraada keenaan, iyaguna iyagoo isku duubanay Laascaano tagaan, dastuurkan reer Khaatumo dhisteenna ay yidhaahdaan ansixiyaan, idhahan waa idala dhisanay. Maamulkaa wixii laga siiyo, ama madaxweynaha ha noqoto ama ku-xigeen ha noqotana, ay qaataan, kuraastoodanna ay Deni kala soo carareena meesha lagu siiyo. Wax masiir ummadeed iyo maslaxad ummadeed iyo cawaaqib xumo ka iman karaya shuruudaha lagu xulayo ee ah in dee dirar laga dhex bilaabo dad maamul iyo nidaam leh oo iyagu dee siyaasadda ku kala adkaaday in lagu kala heliyo, ayaa waxaa laga arkay maslaxadu inay halkaasi ku jirto oo halkaasi ay ka dhalato dood adag oo doorashada soo socota iyo sidii laga yeeli lahaa, iyo Deni haddii uu shuruudo ka xidho soo fadhisiga uu soo fadhiisanayo golaha wadatashiga qaranka in halkaa lagu wiiqo. Taasi waa mid maslaxad aanu ahayn reer Khaatumo iyo reer Maakhire, waa maslaxad Xamse iyo ay wataan Xasan Sheekh, waana arrin la doonayo fashilkii ka dhacay Jubbaland ee Raskamboni in Raskamboni 2 loo soo raro meesha la yidhaahdo Sanaag iyo Sool, oo la yidhahdo maamul baan idiin sameynaynaa, saldhig siyaasadeed oo iyo mid militarybana la doonayo in halkaa looga sameeyo Aranjan, iyaguna ay Puntland iyo Deni ay halkaa kaga duulaan, si loo wiiqo dee awooddiisa siyaasadeed uu heer federaal ku leeyahay. Shirarkaasi waa shirar halistooda leh oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhacay. Shirarkaasi waxay daaranaayeen sidii la isugu dari lahaa Maakhir iyo Khaatumo si fudud oo rabitaan ah. Xasan Sheekh rabo inuu halkaa.